Waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Soomaalihay, hore waxaan u sheegay inaan nin walba una madaxweyne noqon karin. Nin kasta wuxuu noqon karaa aabbo, loogama baahno wax sharciya. Gabadh kastana hooyo way noqon kartaa oo wax shahaadada loogama baahna. Laakiin inaad wax maamusho oo dowlad maamusho waa talent, aqoon bay u baahan tahay, waa talent, waa u dhalasho, waa haybad. Horaan u sheegay, mar kasta waan sheegi jiray. Qaar baa ila yaabanaayay, mooda inaan Daaroodka jacayl Daarood hayo. Maya, jacayl dowladeed bay hayo. Waxaan lahaa wareerkani waa talent bay u yihiin dowladnimada. Nin aan dowladnimadii garanayn marka uu qabsado wakaaya daawada waa Xamar ka dhacayba maanta ka dhacaya ayaa dhacaya. Dadkii xabaalaha ku jiray baa laga iibinaya oo lacag laga rabaa. Waxaan daawaday qolo ayaydood la soo baxay oo 5 sano malaa 10 sano horteed la aasay. Lafii bay bac ku xidheen oo diyaarad bay raacayaan oo Caabud Waaq baa lagu aasaya. Waxaasa Xamar ka socda, waa yani bal dhibaatada ka socota eega. Marka waxaan leeyahay maamulku waa talent, dowladnimada waa talent, ma aha wax qof walba samayn karo. Waxaa jira Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, raalli ha ka ahaadee, wuxuu ka tagay dalkan iyadoo biyihii socdaan, telefoonkii socdo, dhakhtarkii shaqaynayo, baanakii shaqaynayaan, wasaarad walba shaqaynayo, ciidankiina habaysan yahay buu ka baxay. Qoladii uu kaga tegey halkaa uu kaga tegey, dadkii shicibkii bay laayeen, iyagii baa islaayeen. Dowladdii waxay ku noqotay masiibo. Qarankii u dhisnaa way burburiyeen, dhakhtarradii way dumiyeen, oo xafiisyadii way baabi'iyeen, oo warqadihii way gubeen, oo jaamacadihii way dumiyeen, iyagiina way isdileen. Filim baa jira aan magaciisa sheegayn oo qururad samada ka soo dhacaysa dad ku dhacaysa Namibiya, dad cawaano ayay ku dhacaysa qururaddaas. Qururadii bay isla dhaceen, midda midka kale ayuu ku dhiftay. Qururadda nin baa soo tuuraya, khamri ku cabaya diyaarad dusheeda. Qururadii bay gamis kaga dhigeen dadkii cawaanta ahaa. Markii dambe waxay ku heshiiyeen inaynay qururadan maamuli karin, waa qururad. Way qaadeenoo buur bay ka tuureen intay ku heshiiyeen inay tuuraan waxan masiibadan iska tuuraan. Marka dadka koonfur degan dowladnimadu masiibay ku tahay. Waa taa de waxay u keentay, waa niga arkayo, waayo ma garanayaan sidii dowladnimada loo isticmaalayay bayna garanayn. Xasan Dhiiqa waad aragteenoo diyaaradunbuu saaran yahay. Wuxuu haystaa madaxtinimada in diyaarad la saarnaado, wixii ummadana la dhaco. Idan waa xoolihii ummadda wuxuu diyaarad ku raacaya, cid weydiinaysaa ma jirto. Bishii shan jeer buu baxayaa baa la yidhi. Dadkii laga soo qaado waa loo soo bariyey. Dhaqaalahan uu sidaa u isticmaalayo waa dhaqaale baryo ku yimid, dee maaha wax isagu soo saaray. Xataa markuu Farmaajo joogay, ninka la yidhaahdo TikTok ayaa u tegay Swan, wuxuu yidhi Farmaajo iskuula boolisiya ayuu rabaa inuu xabaalaha ka dhigto, in uu ka samaysto hotel, iyagoo markaa Farmaajo ku dacweynaya. Maantana lafii baa lagu raya, laba oday bay soo kaxaysteenoo kuwiina way u fawd waxay mariyeen, waa u sharciyeeyeen shuyuukhdii way u mariyeen. Waa niga arkaya, lafihii baa dadkii waxaa la iibinayaa, waxaa la cashuurayaa lafihii dadkii halkaa ku jiray. Marka bal Soomaaliya, su-aashan idin weydiinaya waxay tahay: haddii maanta nin Daaroodii halkaa joogi lahaa, maxaa dhici lahaa? Uu odhanaya lafaha waa la soo saarayaa, lacag baanad bixinaysaan. Maxaa Xamar ka dhici lahaa? Idinkaa idinka sugaya wixii halkaa ka dhici lahaa. Dowladnimadu markaa ma aha nin kasta inuu dowlad noqon karo, uu maamul samayn karo, uu madaxweyne noqon karo. Taasaa caddaynaysa maanta ka taagan Muqdisho. Ninka Sambalooshe la yidhaahdo ayaa dadkiisa la hadlayay. Wuxuu idhi Daarood baa inagu xiga oo inagu dhegan, hablahoodu baabuur bay wataan, way labisan yihiin, way qurux badan yihiin, xafladay tagaan, dadku way isdhex marayaan, wax dhibaya ma jiro. Innaga maxaa jawaanada u xidhuudh hableeni oo san inoo galay? Maanta ma garanaysa waxa kuu galay, sidan kuu galay maad garanaysaa? Waa shaqadaanad garanayn, dowladnimaanad garanayn, maamul baanad garanayn. Sambalooshe waa ninka yidhi, wuxuu yidhi madaxweyne Hawiye hadduu yimaado Xamar way degaysaa. Madaxweyne Hawiyaa jooga, cid kale ma joogta maanta. Wakaa lafihii baa lala baxaya, dadkii dhintay ayaa cashuur warqada loo qaadanaya, cashuur baa laga qaadaya dadkii. Marka inaydan maamul garanayn sidaa u garo. Waxaa intaa dheer, weliba waxay isku dayeen inay Puntland khalkhal siyaasadeed ka sameeyaan oo isku diraan oo civil war ka sameeyaan oo dad lacag siiyaan oo xabada lagu rido dadka qaarkood, iyagoo doonaya inay burburiyaan.
Wakaa weliba xaasidnimo ayaa meeshaa taalla, weliba oo xaasidnimo kuwa hore maray bay diidan yihiin. Markaa Soomaaliya waa inaad ogaataan, dowladnimada waa talent, waa haybad Ilaahay bixiyo inaad wax maamusho. Maaha qof walba madaxweyne ma noqon karayo. Qof walba hadduu madaxweyne noqdo, sidaa Xasan Dhiiquu noqonaya. Qof walba madaxweyne ma noqon karo, nin kastana wax ma maamuli karayo. Warkayga sidaasuu ku cad yahay. Aan lahaa war dowladnimada ma aha wax cid walba noqon karto, nin walba madaxweyne ma noqon karo. Iminka Muuse Biixi maamulkan Hargeysa 30 sano, 34 sannadood bay meel joogaana, been bay isku sheegayaan. Iminka waxay dhahdeen diyaaradan soo iibinay, bahalo stimulation bay keena idhahdeen, diyaaradan iibsan doona ay dadkooda u sheegayaan. Waa kaa beentaasuu akhriyaya. Uu isku diray dadkiibuu isku diray, qabiil qabiil buu iskugu diray, way iswada haystaan Somaliland imka dadkii reereer buu iskugu diray, uu dhibaateeyey dadkii iska wada deganaa. Kuwii jaarkaana dagaal buu ku qaaday, dadku isagu madaxda u ahaana dagaal buuba ku qaadayba, isla weyni baa u geysay. Dagaalka aniga ayaa muftaaxeeda haya inaan joojiyo iyo inaan fasaxaba, dadku istusay. Maanta kuma dhici karo wixii, ma samayn karo wixii. Maxaa u keenaysa? Aqoontii dowladnimo ma leh. Dadan aqoontii dowladnimaan ahayn markay dowlad baa noqonaynaa yidhaahdaan, waa taa dhibaatadu. Haddii aana dowladnimadii garanayn oo tidhaahdo maamul baan samaynaya, adigii baa isku cadowya. Marka dowladnimadii maamulkii wuxuu noqonayaa cadow buu ku noqonayaa, aad isku dishaan ood isku baabiisaan oo reerba reer ku duulo oo kii qori haystaaba kii kala dilo ayay noqonaysaa. Maxaa ka dhici lahaa maanta Muqdisho iyadoo nin Hawiyi meesha madax, nin Daarooda madax ka yahay? Way rogman lahayd, meeshaasaa rogman lahayd, wixii dhaca waa la yaabi lahaa. Waxaa kale oon la yaabay islaanan moodaya inay taariikhdu dishay oo dhimatay, foostadii baa lagu iyo la soo riixay maalmahan oo habeen shalay iyo daraad meelahan ka hadlaysa, islaantii Guhaad ee gabadheedaa la dilay odhan jirtay beenaleyd ahayd. Yacni Soomaali haddaad munaafaqan maqashaan, akbar munaafaq biruksa wa istimaara haddaad maqashaan waa habartaas. Dowladdii waxa haysta kuwii la ooyayee baalaha cascas soo xidhay ee la ilmeynaya, Xasan Dhiiqo, Rooblabaahane, ina Cabdishakuur, kii kale NNsta joogay, dhammaantood waa kuwii maryaha cas soo xidhay ooyaya. Ikraan Tahliil baanu ooyeynaa lahaa, kuwii baa haysta. Aawa islaan Ikraan Tahliishii loo ooyayey iyaa lagu soo riixay foostadii oo maanta ay ku qarxaysaa. Idan waa masiibo ummadda la dhex joogta. Way og tahay halka ay martay inateedii, way og tahay inay lacag ku qaadatay inateedii, way og tahay meesha ay ku dhimatay iyo halka lagu aasaba iyadaa og. Hadday dhimatay, hadday nooshaana iyadaa og. Foostadii baa la riixaya iminka. Tolow yay ku qarxaysaa markaa foostadani? Xaggee loo riixaya tolow? Sambalosho ma adigaa riixaya? Iyaad ku markaa iyaad farta ku fiiqaysaan? Ma Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa jooga? Sow idinkuma joogtaan dowladdii dhanne? Sow idinkuma haysataan? Wixii aad sheegayseen maxaa loo waayey? Waxaad sheegayseen xaggeese foostadan u riixaysaan iyaad ku qarxinaysaan, aad riixaysaan? Munaafiq islaantii habartii munaafaqadda ahayd, shahaadada munaafaqadda haysatay. Waxaasoo midhan ba Xamar ka jira. Soomaaliya waa inaad saa u ogaataan, maamul Soomaaliyeed oo Daarood ka maqan yahay ma shaqaynayo. Horena waan u sheegay, iminkana waan ku celinaya. Taa Xamar ka dhacaysa unbaa dhacaysa. Soomaali inay dowlad noqoto oy wax noqoto oy meel istaagto oo lugaheeda meel isku taagto oo nidaam iyo sharaf iyo haybad iyo karaamada la soo noqoto, waa inuu nin Daarood halkaa madax ka noqda. Xataa kaninka prime ministerku wax jira maaha, haba yaraatee. Dowladu Daarood ka maqan yahay ma shaqaynayso, haba ku fikirina. Run naftiinna u sheega, been baad isku sheegaysaa Soomaaliya, waa been waxaad naftiinna u sheegaysaan. Dowlad Daarood ka maqan yahay ma shaqaynayso, dowladu madax ka ahayna ma shaqaynayso. Been naftiinna ha u sheegina. Haddaad been u sheegtaana, taa Xamar ka dhacday maanta ee xabaalihii dadka lacagta laga gurayo, taa unbaa dhacaysa, ceebtaasaa dhacaysa. Dabad haddii loo baxana, taa Xasan Dhiiqa ku dhacaysa, meel walba lagu bahdilayo unbaa dhacaysa. Si ay haybadeennii iyo karaamadeennii iyo sharafteenii ay u soo noqoto, waa in Daarood talada loo dhiibtaa. Waan ku qasbannahay, waa dawadeennii. Waa in Xasan laga qabtaa labada sannadood u hadhay, laga qabtaa meesha gacanta laga qabtaa oo madaxweyne la doortaa oo doorasho degdega la qabtaa.
Sidan Soomaali kuma sii shaqaynayso. Maanta waa lafihii waxaa la cashuuraya, beri dadka nool baa la soo baxaya oo la cashuuri doonaa. Waxaa sandhiiqa lacag ka doonaya nin baahana waa gun oo goob maaha. Waa inaad soo marto, waad aragteen, waxbaa la idin sheegay. Nin loo digayna waa laba nin. Waa dariiqii roob la baahano un, waa ummad wada baahan oo dhaqaale u baahan weeyaan. Markaa Soomaalihay, dawadiinnu meeshan waa inuu reerka Daaroodka leedhaa madax ka noqda Soomaaliya. Dawo kale ood leediin ma jirto. Haddaad raadisaan taa Xamar ka dhacaysa unbaa idin mudan oo idin horanaysa. Aadna waa idin salaamaya.